Qabyaaladana Allaha duleeyo. Ma garata? Meydadkii uu sheegayey ee baxsaday baad ku jirtay. Ra-iisul wasaaruhu Farmaajo, meydadkii la sheegayee baxsaday ayaad ku jirtay. Baxsadkaaga iskaga maqno, ina abti, wax kale kuma oran karee. Ina Calwaraabo, adiguna ina abti. Waad riyoonaysaa, Laascanood baa dagaal lagu qaadaya, Laascanood baa lagu socdaa baad leedihiin. Horaan kuugu sheegay, raggii generaaladaadii qabsaday ee kuweeda salame salamana jirtay, ku faani jirtay qabsaday, ee 20-ka daqiiqo Gooja Cadde kaaga soo saaray, xero military oo ka adag min jirin kaaga soo saaray, adigoo banaan cad soo yaala. Haddaad tiirigelisid inaad soo laabatid, negistiga adiga Muusana kusoo qabsanaynaa. Mister Dhabana Madoobe, waa kugu soo dhaweynaynaa xabsigayaga. Waxaad maqasheen macawisay xidhayaan oo geel bay qalayaan. Waad soo wada socotaanbe, soo soco siraaday sidaad oo kale lawaa. Faysal, intaasaan ku leeyahay, because 32 sanaad hurdo, hurdada ka kici maysid ilaa aan Laascaanood kugu xidha mooyaane. Ina Cabdi Bootaan baa ka kici waayo ilaa aan Laascaanood jeebeeyey. Hadda haddaan kooye qaadaya, haddaan kooye, adiguna waxaad qaadi doontaa haddaan yaa haddaan seexda. Soo soco, bilaa ku wadatee. Afkaagii xumaaya dhabaaq dhabaaq dhabaaq. Hadda wada seesaqda, isku dhex daadatay. Waxaad tidhaahdidba horta inta badan loo fiirsan maayo, because waa soo taagantay ilaa iyo qiyaamihii. Aabahay korbaa uga weyntay, mana sii socotid. Marka Soomaalidana wayba asaasaqaanba sidoodaba. Adigu 60-kii beri horaad dhaaftay. Haddii Soomaalidu 60 gaadho way asaasaqdaa. 80 jir baa tahay, tadhac tadhacle adigiyo Muusaba, ma garatay? Iska tadhac tadhacleeyo ku riyoodoo riyadii ku darso. Xuduudda aa ka sheekeynaysid, calankii buluuga ha cawaalaasaa uga babanaya Laascaanood, wuuna ka baban doonaa. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Haddaad dudaysa keligaa dudarogoo soo noqon durkii ooda reerkana waan ku daayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafeeda. Soo dhawaada, waa Yasmintiina channel. Channelku soo dhawaada. Waa su-aale bulshooy, dalkoo burburaya ayaa ka badbaadshay birmade Xasan Sheekh? Waa su-aale bulshooy, dalkoo kala yaacay midkee isku celiyey birmade Xasan Sheekh? Jamaahiirta Qaatumo warwada salaamaya. Ninkii Xamse ahaa oo afka furtay, oo Xamse marxuumkii la oran jiray, marxuumkaan maabtiga ahayn, Farmaajo la dulmaray kabaha. Wallaahi bilaahi, ninkaas anigu waa wataa. Ama meyd ha soo afuufo ama mid meed cararaya, mida cararaya ha keeno, wuxuu doonaba ha keeno. Ninkaas anigu waa wataa. Intii dadbaalaha ka yaacayeen ay rifayeenna ma rifin. Sababtaana u rifin isagii Xasan Sheekh toonna, waxaan garanayaa in siyaasaddu idinku ciyaarayso, laakiin ma hor ordo, noo hor orod. Xamso belo ku dhigay Faramaajo, Faramaajo belo ku dhigay, Bosco belo ku dhigay, odaygii ii sheega abtiga Faysal Cali Waraabe belo ku dhigay, laxdayadii gorda ee dhawanada madoobeed cama xaal qaadaya. Abti, dacaayaddu waa furanta, because nindir baan garaacay ilaa qadalbibale. Adigu toos toos babad noocayda, anigu kuma caaya. Waxbaan xeeriyaa, sadanadaasaan iska xeeriyaa, sadanadaa Ilaahay cadka iigu daray ayaan xeeriyaa. Adigu laakiin dee nin xumaaday reer ma matelo. Waad xumaataa, waad nacaydaa. Waxaad moodaaba inay jiiraysayba maskaxdii. Odaygii waa iska soo kacay, microphone buu iska qabsaday, khudbad dheer buu iska sidaay. Faysal Cali Waraabe ahaa wuxuuba taagan yahay xuduudda waa la taabanaya, waa lasoo xidhaya. Nagu ciyaaraysaa dee, ma kaftamaysaa? Wallahi waa yaabanahay anigu. Ka malafan cajirad la yidhahdaa u shidan, ka malafan ayaa yaqaana, ka malafan cajirad la yidhahdaa u shidan. Isagaan idinku horeysiinaya. Bal Faysalo, wallaahi bilahi, beri wax ku dhigeen. Horta tolow meeshii heesta looga sameeyey, durbaanka looga tumi, xaggee ahayd? Waa Faysal, waa Faariq la yidhi, ma Booramay ahayd? Maaqan koley kuwaa helay. Calaa kulli xaal, waxaan soo qaadanaynaa isaga iyo booska iyo waxa kala haystaba.
Xuduudda Somaliland maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto.
Reer ka tirsan.
Fiqina ma bedeli karto.
Waayahay, saaxiibkay Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay maleeshiya qabiil oo ula jeeda Dhulbahante iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Habar Gidirtiisaba xuduudka Somaliland waxba kama bedeli karaan uu taagan yahay Faysal.
Of course.
Waxaan leeyahay, Horta ma is weydiisay sababta irir Soomaalinimadii uu Xasan Sheekh ulala?
Isagoo taagan buryoon.
Ma taqaan caaw mesh baan ku siinayaa. Wax kale maaha, barnaamijkan kugu dhex sheegaya Faysal Cali Waraabe ha layga gaarsiiyo. Rag Isaaqa oo maqaawiira oo siyaasadda wax badan ku jiray ayaa iswaraysanay. War SSC waa ku daysay ama reere kalena baxaan, Samaroon amuu baxaa, Warsangeli amuu tagaa, laakiin kuwaas ha ii dambeeyaane. Go-aanka ugu dambeeyay Isaaq uu gaaray mila wadaagi kartiin aan ku dheh. Ha, go-aanka markii lii sheegay caawan barnaamijkan ku faahfaahin doonaaye, Ismaaciil Cumar Geele baaba gadaal ka riixaya ar Irir Samaali.
Waa la ogaa.
Yaa Irir Samaali qacbaa ka yirtay, ururka Irir Samaali ah baxdaa lagu dhuftaba. Qaybta koowaad ee barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa go-aanka Isaaq gaaray ee xalka keliya oo hadda uu haysto.
Qaca baa ka yeedhay isaga iyo qaar kaloo badanba.
Jimcaha kadib ayuu Hargeysa ka hadlay, weliba khudbad xasaasi ku aadan shalay ileen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud shabad caalamiya ku dhufteen oo maamul goboleed SSC inuu yahay oo lamida maamulada kale dalka ka jira. Odag wuxuu taagan yahay maleeshiya qabiil oo uu la jeedo Dhulbahanta iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Habar Gidir iyo yaa xuduudaheena waxba kama bedeli karaan, Somalilandna way soo ceshanaysaa u dhahay.
Nin 32 sano
Weliba Daaroodku duraya wuxuu taagan yahay siyaasadeenii lixdameeyadii waa in loo celiyo, Haweeye Isaaqa wax ku qaataan, siyaasadda waa qaldantuu dhahay, ilan Daarood hadda ku jiro wey. Waaye xuduudka marka isaga wuxuu u yaqaanaa meel 10 kilomitr, ya 10 kilometer away from Garowe ayuu u yaqaanaa. Mana garanayo, haddaad ii sheegi kartaana ma ogi gobolka Isaaq iyo meesha nimanka la yidhaha Ciise Ruush geelooda isla daaqa ma garanayo. Laakiin Faysal hal su-aal keliyaan weydiinaya.
Riyay isugula daaqa.
Faysalow, adduunyadan casriga ee 2024-ta qarnigan loo sii socdo, sanadka cusub ee dunida halkan marayso, qabiil qabiil kale deegaan uu leeyahay qasab mu ku maamuli karaa? Horta waa lagu kala daalay. Ee waxaan ku leeyahay, maadaama nin odaya oo mas-uula aad tahay, mid baan kuu jeedinayaa caawa. Isku haaya qabiilada Somaliland ee hadda haray, Samaroonkan gadoodsan, Warsangeligan geesgeeska u socda, kuwaas wakti geli. Dhulbahante waa cudoon, waa tagtay, ogow waay. Aniga intaa arka waa walow Isaaq u leeyihiin boosow nimankii qalasiinta naga raacda. Anigu qalas maahi. Aniga furahayga birmadaha ahaaye, birmada Xasan Sheekh Maxamuud dareenkiisa ciddii soo raacdo isku reer baana siyaasadii.
Isku tareen baynu saaran.
Soomaali dhexda laga jabshay, hadda Dhulbahantii Hawiya is wata siyaasadda noocaasa. Laakiin Xasan Faysal midna ogow, Xasan Sheekh iyo Xamse sababta SSC ay maamul ugu dhigayaan wax kale maaha.
Soomaalinimada sareysa.
Hadda ma muuqato siyaasadii waqooyi iyo koonfur wax laisku darsanaya, Allahna gaarsiiye, markaas waa tuuri doonaan oo laga yaabe, laakiin hadda teeno looma socdo.
Wax la tuuro marna la qaata ma nihin. Halkaa igaga dig horta adigu booskow. Ma rabo siyaasadahaaga xasi dhex dabaalanaysid. Wuxuu hadalka gabagabadiisa leeyahay, Isaaq waxay ku ballameen dagaal deg dega inay soo qaadaan oo Laascaanood ku qabsadaan si maamulku uu u lumo. Mid kale wuxuu yidhi Faysalow, Faysal buu la yaabanyay. Faysal nin 32 sano hurday ayaa doonaysaa inuu ka kaco hurdada, oo 32-kii sano wiil la yareeray haddana qaawiyeen, wixii uu eedayna weli kusoo indhacad. Waxaan maqli jiray dhilo kaa indho adag. Faysalow, indho adayga waad ku fashilmi uuna ftada haddana lagu qaawinay. Soo soco iyo qaracda aad ka sheekeynaysid iyo beela beelaha iyo beel baa tahay. Maxaa tahay? Maxaad isu taqaanaa? Beel ayaad isu taqaanaa miya? Beel riyootay uun baa tahay, ku riyootay inay qaran tahay. Qaran ma tihidii, qaran dhulkayga ku noqon maysid. Haddaad qaran noqonaysid gurigaa ku noqo. Haddaad soo dhaaftidna dee wixii shalay kugu dhacay inta laga yimaada adiga maxaa lagu soo qabanaya? Markaas adoo gandooda waa la kala adkaan jiray, waa la kala adkaan jiray leh la arki doonaa. Haddaa dhulka in kul egaad fadhiyi weyday odayo dhabanada madoobe. Waxaan kaloo soo qaadanayaa Xamse oo qac ka yeedhsiiyey Farmaajo. Ar Xamse ma naxo, Ilaahay baa ku dhartay Xamse inuuna nixin. Bal Xamse kusoo dhawaada.
Siyaasaddu waa nacla abuug. Siyaasadda Hawiye iyo Dhulbahanta ayaa jamaahiir islaa. Hadda saakay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halkan baa ka salaamayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka. Hal maray Hawiyihii iyo Dhulbahantii oo tareenka soo saaran boostiga aadeen. Micnaha wax kale maaha, waxay u haysteenba inuu u hambalyeynayo SSC oo shalay shabada lagu dhuftay.
Barnaamij kale uu qeycii shidnaa hole iyo SSC saas ku shidnaa uu biyo ku shubo, barnaamij kale uu galaba. Odaygii commentiga arjamaahina ku hesho wareer uwa arjamaahina ku hesho boggiisa.
Wallaahi bilaahi, Xamse waa wataa odayga arjamaahiraa ku hesho. Bal haye, ku soco.
Arjamaahina ku hesho boggiisa soo fiirsho see u galeen. Commentiga arjamaahina ku hesho wareer uwa arjamaahina ku hesho boggiisa soo fiirsho see u galeen. Siyaasaddu.
Xamse waa wataa. Xamsow, ama mid baxsaday ka sheekee, ama mid la afuufay ka sheekee, ama odaygan riyooday ee soo qoray qoraalka dheer iyo tareenka Hawiye iyo Dhulbahantiisa saaran yihiin ka sheekee. Anigu gar iyo gardaro waa ku wataa. Sababtaan kusoo karbaasho waaye markii hore lagaa laalaadin intaas ahayd. Wax kalaan meel kale ka arkay. Sharaf iyo karaamo, ra-iisul wasaare Farmaajo, magacay kuu bixiyeen qoladan Daaroodka ee marxuumka ah, Farmaaja marxuuna heedhe beeni maxay sheegi bay tiri. Buura baan ka imida gabadhi. Marxuumku waa Farmaajo. Aniga laftirkayguna dembi ba iga raacyaed haddaan marxuun maago. Tolkay waad igu qaadan kartaa because cidina igama xigta ninkan. Anigu inaaftiga yahay, anigaygan idin soo hor fadhiya. Aabbahay iyo hooyaday, hooyadiisa isu guurisay oo walaalkay hismay balowd, laakiin waa marxuun. Markay walaashay u kala tirin jirtaan yaabanaan jiray. Ninkuba show waa marxuun. Inaabti meelahaaga wax iska qorqoro, taasaan kugu ogahay, soona noqon mayse. Hadaad xabiibi malaayiin ahayd, kala jaraha Soomaaliba waa adiga. Waa su-aale bulshooy, dalkoo burbura ayo midkee ka badbaadshay birmade Xasan Sheekh? Xamsiya Xasan Sheekh waa idin wataa libaaxiyo. Shalay markii ay intay inantu weydiisay SSC arrimaheeda uu ka aamusayay baan yaaba. Maantana muxuu yidhi? Maxaa dalka loo kala rufuc rufucayn? Oo show ninku Puntland ayuu burburinaya, adu run bay ahay. Oo show dani waaba fariidoo meel dheer bu wax ka arkaa. Oo show waxbaaba degamsanaa. Oo show wiilka iyagu show geelaaba xidhada kaga tegay. Bismillah. Farmaajo, war naga daaye, war waan ku dambaabayaye, inaga daaya. Meydkii waa toosay, waa baxsaday. Meydkii qabriyadaa loogu tegay waa la afuufay. Hadda waxaa la gaadhay xilligii xayawaanka aynu kasoo guuri lahayn oonu bili-aadanka u guuri lahayn. Indheer garad baa tahay, hadalladaaduna way xigmadaysan yihiin, laakiin dadka badankooda kuma fahmayaan waxaanaad ka hadlaysaa oo dhanna. Waa run. Wuxuu yidhi odaygii, buu yidhi commenti qoraal dheer ha iska soo dhigto, Daraawiish iyo Hawiyo isxambaarsan intay dudaan ha ugu tagaan meeshiisiyo diirkaba ha ka dhigaan. Ar Daraawiish commentiga ha kugu heshaa buu ku yidhi. Isagay qiiq ka yeedhsiiyeen, qaac ka siiyeen. Xamse u yaqaana Daraawiishta dagaalkooda. Show wax naga dagaal xun maba jiraba. Xitaa social media cidiyaha lugaha, xitaa faraha lugaha waxbaan ku qorna, dhaab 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 dhaab, wax ka qoraal badnin, xitaa dhaab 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 dhaab. Wixii badda iyada soo dabaasha, duqsiga caanaha iyaga ku dhaca, sida loo dubo waanu naqaanaa. Duba cadowga Khaatumo saanu idhi waa ka sala, waana la dubayaa wixii tareenkayga hor istaaga. Ama Farmaajo noqo, ama Faysal Cali Waraabe noqo, ama mid kaloo dirdira noqo, waanu dubaynaa annagu. Tareenka birtiisa xadiidka aanu jeersiinaynaa, waxba nagama gelin. Siyaasadana dhankii loo tuuro wada siyaasi baanu noqona. Qabyaaladana Allaha duleeyo. Ma garata? Meydadkii uu sheegayey ee baxsaday baad ku jirtay, ra-iisul wasaaruhu Farmaajo. Meydadkii la sheegayee baxsaday ayaad ku jirtay. Baxsadkaaga iskaga maqno, ina abti, wax kale kuma oran karee. Ina Calwaraabo, adiguna ina abti. Waad riyoonaysaa, Laascanood baa dagaal lagu qaadaya, Laascanood baa lagu socdaa baad leedihiin. Horaan kuugu sheegay, raggii generaaladaadii qabsaday ee kuweeda salame salamana jirtay, ku faani jirtay qabsaday, ee 20-ka daqiiqo Gooja Cadde kaaga soo saaray, xero military oo ka adag min jirin kaaga soo saaray, adigoo banaan cad soo yaala. Haddaad tiirigarisid inaad soo laabatid, negistiga adiga Muusana kusoo qabsanaynaa. Mister Dhabana Madoobe.
Waa kugu soo dhaweynaynaa xabsiga yaga. Waxaad maqasheen macawisay xidhayaan oo geel bay qalayaan. Waad soo wada socotaanbe, soo soco siraaday sidaadoo kale lawaa. Faysal, intaasaan ku leeyahay, because 32 sanaad hurdo, hurdada ka kici maysid ilaa aan Laascaanood kugu xidha mooyaane. In Cabdi Bootaan baa ka kici waayo ilaa aan Laascaanood jeebeeyey. Hadda haddaan kooye qaadaya, haddaan kooye, adiguna waxaad qaadi doontaa haddaan yaa haddaan seexda. Soo soco, bilaa ku wadatee. Afkaagii xumaaya dhabaaq dhabaaq dhabaaq. Hadda wada saasaqda, isku dhex daadatay. Wixii aad tidhaahdidba horta inta badan loo fiirsan maayo, because waa soo taagantay ilaa iyo qiyaamihii. Aabahay korbaa uga weyntay, mana sii socotid. Marka Soomaalidana wayba asaasaqaanba sidoodaba. Adigu 60kii beri horaad dhaaftay. Haddii Soomaalida 60 gaadho way asaasaqdaa. 80 jir baa tahay, tadhac tadhacle adigiyo Muusaba, ma garatay? Iska tadhac tadhacleeyo ku riyoodoo riyadii ku darso. Xuduudda aa ka sheekeynaysid, calankii buluuga ha cawaalaa saa uga babanaya Laascaanood, wuuna ka baban doonaa. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Haddaad dudaysa keligaa dudarogoo soo noqon durkii ooda reerkana waan ku daayaan.